Wixii halkaa la isweydiinaya waa ujeeday. Gabadhaasi 48 saacadood miirkayga ma qaban bay tiri. Maalinta saddexaad baa guriga Hanad baana guriga joogay. Koodhiin baadna siisay, gurigana xashiish baad ku cabtay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Okay. Wallah, horta Ilaahay marka laga intiina ay daawanayo, war kuwa inta saaran iska dhaaf, kuwiina ay daawanayo, Ilaahay baa idinku dhaaraya, soo qora labada shakhsi, bal hadalladeeda isbarbar dhiga. Dad baa tihiin.
Ka aqaano waxaas waa been.
Rabadaan baa la joogaa, waad dhali doontaan ubad baa, aakhira il baa la gelayaa. Gabadhaas waxay sheegtay waa been, waxaas walaal waa been. Aniga iyo way daawanayaan cunugtay, wiilkayga hooyadiis iyo walaaladiis way daawanayaan. Walaalay macaanay, gabadhaa yar hadday tahay Hanad baan ka baqayaa, boyntigaasaan soo fuulay. Halkaa waxaa idinka muuqata gabadhani way cabsanaysaa. Inaad yar macaan Sumayoy, anay ninkaad inaad ku oynaysay baan ahay. Inaad yar Sumayoy, waxaan ahay ninkii Faa'ise kaala hadlayay. Inaad yar macaan Sumayoy, waxaan ahay ninkii Yurub kaala hadlayay. Inaad yar macaan, waxaan ahay ninkii guriga intuu ku keeyey ku yidhi xaaska daa gabadhaasi qolkaasi catay, habeenkii dambena aad loojka lagu geeyay aad seexanaysay baa inaad tahay. Wada fiiri daawo. Inaad yar waxaan ahay ninkaad soo wacatay ku yidhi xaggeed joogtaa Bangaani, xagee ka xagee ii imow, gabadhba waa mataqaanaaye waa lay dilo adoo oynaaya, yaa kula jooga aan ku dhahay anoo ku baqaya gabadh ha degin, yay degin gabadhaasi. Gabadh Iqra la dhaho oo mataqaana dhalinyaro ah dukaanka ku dhexle mataqaanaaye guri aan kugu keenay, aan kugu imaaday, soo ma tiid inaad meed ahayn gabadhaan kula joogay. Midda kale, miirka koodhiintaan kuu sheegaya maxaa la dhahaa? Waa sharoobada dadka Googleka weydiiye, what is the codeine? Dadka maskaxda miyay tartaa? No, keliyahay dadka beelisaa. Waa sharoobada qufaca carruurta loogu talagalay weeye walaal. Mana cabo, asxaabtayda iyo dadka i garanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beena, ma cabo inaadan, waa been.
Okay.
Waaye haddaan codeine May, waa daa, sug, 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 tii baan ka jawaabaya waxay halkaa ka dhahday taadii markaa weydii isbarbar dhiga.
Su'aalaan kuu qabaa.
Inaadeer waxaan ahay ninkii intaad ayadoo lagu hajiyo weliba codkeeda wejigeedaa saaran martaa mawlka markaan ka dulduubayo anaa ku dhahay aan kuu duubay. Inaadeer wax laga yaabaa in gabdhaha wax lagu gaadhsiiye aan ii wac yaan ku waca, aan kuri Diiriya aan ku wacay OCS kan barnaamijkaaga u gudbiyey anoo ka gudbinaya kuwa mataqaanaaye inaan lagu dulmiyin. Hooyadaa oo ifa joogta, hooyo macan, fiidiyoyadan la hadl arkay maxay tahay? Hooyo macan, wiilkan wiil in adeerkaya aan la hadlay, hooyo aan dejinayay oo hooyo aan si fiican, hooyo adaan kugu ogay wiilka ay igulahay miyaanan ahayn? Ilaahay ka baq in adeeray, beenta daa. Wallaahi inaanan halkiinina siin, wallaahi inaanan magaca. Okay, fiidiyoyada daawada wuu ku jiraa, kama saarin. Qofka ka dhacsan indhihiisaasaa loo arkaa, indhaha ma artay qofku saas uga dhacsan yahay maahano. Waayo qofku in la khasbay waa artaa qof heesaya oo walaal isagii mataqaanaa baashaalaya oo walaal waxay dhahday markuu
Waa i qasbaysi, beenta ka dhaaf, ay qasbaysi. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, waad i qasbaysi. Beenta iska dhaaf, iska dhaaf, qabrigaa ku soo hooya.
Naheed beesadaa soo dhigaya inta jeera lacag kuu soo diray beesadaa soo dee hadalka baag fiiri daawo.
Waa hadlaysaa, waan kusoo agdhigayaa, waad fardibaxaysaa. Horta isaga aan kasoo dhammaaday, su-aasha labaadna aan weydiiyo. Ii kaadi adigu waan ku imanaysaa. Haye.
Inaadeer macaan, haddaan aniga fiir waxaan ku sheegay, anigu hooyadeedna mihi, aabaheedna mihi. Hadday hooyo la'aan ahayd iyo hadday aabba haysatayba, ma garatay? Aniga sida igu dhahday oo Ilaahay igu ogyahay baa idinka sheekeynaya gabadhaas. Kow, aniga ayeydayba ifa joogta, la joogta. Markaan guriga keenayey inta gabadhaan qabay aan ku lahaa, walaal daa, Ilaahayow wiilkaygaa yar iyo gabadhaa cayni baan dhalay, Ilaahayow ifka nabad yaanay ku joogin haddaan iska kiin dhaadhicinayo ama isdifaacayo.
Ilaahay ha kaa qaada Beenta darteeda Ilaahay ha kaa qaada.
Bal ma fiiri Horta baa aamusaysa gabadhani.
Ilaahay ha kaa qaada. Labada cunugaasha Ilaahay kaa
Sumaya habaarka.
Ma aamusayso.
Gabadha Iisoo gaagaabi, waxaan rabaa sida gabadha su'aalaha weydiiyey inaan kuu weydiiyo.
Waaye, walaal.
Iisoo gaagaabi.
Walaal macaa, gabadhani markay guriga imanaysay, aan gabadha Faa'ise la dhahe ee gabdhuhu la degan yihiin, ee mataqaanaa ay la degan yihiin gabdhahaas aan kala hadlay inaad maxaad usoo burisay, ay ii imanaysay xogta gabadhu markaas ii sheegtay. Waxaan ku dhahay miyaad gurigaad ixsaysay? Markaasaan gaar u waraystay, aan ku dhahay inaad eeray haddaad gabadhu shaqaynaysa, hadday gabdha isdhibsateen meel kale meelaan aadamahay. Markaas aanan lacag siiyey, cash baan ku siiyey. Wallaahi marna 20,000 intaydu weydiistaan ku dhahay armahaya 5,000 baa u diray. Markaa horta taalkaa ka dhaaf ta kale.
Cadaymaheeda in adaa keeni doona. Oo su-aasha labaadaan ku weydiinay waxay tahay, taa waan fahmay Hanadow, markaan ku soo wacayey arrinta aad markaad gabadha soo dhigtay waxaad ka soo wareegtay 14 saacadood oo aad la duubtay, gurigeedaad kula duubtay. Markaan ku soo wacayeyna waxay ii ahayd markaan soo afuray kadib oo xilliyada aan wax duubto oo cishaayi ku dhow. Gabadha waad la joogtay, waa gurigeedaad joogtay. Xilligaad u timid ee videoga la duubtay ee 14-ka saacadood ee Snapchat kuu saarnay ilaa xilligaan ku soo wacayay gabadha miyaad la joogtay?
Inaadeer waan la joogay.
War bal Soomaaliya markhaati ka ahaada, keligeed miyay ahayd? Waa maya. Gabadha waxaa jira wiil la dhashay oo jooga mara guriga. Haddaan tegaya, lifekaanoo ku jiraan gurigii tegaya. Gabadha Iqraa la dhahaa, hadday been sheegto waad arkaysa walaal, kaamirada idinku qabtay.
Hadda Hirida guriga waan kaa soo burnee fasti.
Alla alla, ba aamusayso dee.
Guriga anaa kaa soo burnee.
Su-aal baa lay weydiiyey.
Maya, su-aasha iga jawaabay, u kaada, iga dhexgelinay because of waqti Waxaan rabaa xilliga aad tiri afartan iyo sideed
Asagana maanta dhan buu ku rafanaya.
Walaal kuma rabin.
Ninka
Walaal, maad la joogtay? Walaal, waan la joogay gabadhaas. Saan loo fahmin oo inaan gabadha anigu macsi ku haystay ama aanan rakaato ku haystay. Gurigaa joogay gabadha, guriga iska leh iyo wiilka iska leh. Guriguna waa qol iyo fadhi walaal. Anigana khilaaf guriga, yes, nin gabadhiisa isku soo dhacsanaayeen baan hay, ayaduna baroorarasay timi, ayadaabaan ilaalinayay. Waxaan ka ilaalinayna codadkaaba markhaati loo soo hanjabayay. Gurigaan ku joogay aan ayada markaa hay tegin, ayadaasaa lahayd. Ha Iqra hal halkeento warne walaal, Ilaahay baa laga baqaa gabadha yar.
Yaa idin saddexaynaya? Iyadu waxay tiri aniga isaga keliyaan ahayn, nin buu soo raacay. Yaa idin saddexaynaya?
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beenteeda. Ilaahay ma taqaano. Wallaahi aniga keligay baa u yimaaday guriga sheegaya halkan ma ka sheega.
Ilaahay aqaan, xabad kelmad ma sheegaya baay. Haddaad dhegaysanaysin idinkaa u dhimaateen, been buu ku hadlayaa.
Maya, been buu ku hadlaya. Hadda wixii been anaa kaa qabanaya inaadeera, aniga igu kalsoonow. Ila ninka su-aalaan weydiinayaaye. Hanado, waxaa tiri aniga keliyaa u imaaday, iyaduna waxay tiri wiil baa la socda, alaabay keena. Okay, adiga keliyaa u timaaday, haddana waxaa tiri guriga waa la joogay oo walaalkeed baa joogay. Isku kay
Aniga yaa guriga joogay maad weydiinan ba, keligaa baa u yimi mise waa lagula socday baad weydiin? Waa tugu waa kala duwan, laba su'aal oo kala duwan wey walaal.
Gabadha guriga laylamaba joogin bay tiri, aniga Hanadoo keliyaa joognay. Sheekada sida saxda ah.
Markaa guriga maan ku dhex dhashay? Guriga maan ku dhex dhashay? Sidaan guriga albaabka u soo galay? Su-aasha fahan dadka fahansiina daawanaya. Ma keligay baa ahaa, maa layla socday? Taasaan ka jawaabi karaa. Keligay buu ahaa. Weliba waxaan dhahay ma soo korayo jarajara, guriga lifti ma laha. Waxaa la dhahaa Aiden Home, Nairobi, Bangani buu ku yaalaa, the opposite Magunas. Walaal, qofku markuu beenta runta sheegay wixii buu qeexaa. Waan kuu qeexayaa. Keligay hoostay taagneed ayadoo baqayso saa u duban oo oohin bay igu soo gashay markay toban waalidinayo Bangani hayd. Wallahi aan soo orday anuu wiila la jooga walaal.
Fiidiyoga kuu fahmay. Su-aasha kale aan kuu qabaa waxay tahay, maadaama gabadhu tiri fiidiyoga waa waxbuu isiiyey oo saasaan ula duubay, adigu ma noo sharixi kartaa sababtaad gabadha fiidiyoga ula duubtay?
Walaal macaanay, mid ba idin sheegaa, hadalka laguma rafto. In adeertay ayadoo ooynaysay walaalo eeg, naag haddii aniga dee ila timaado oo ay naag jecesho, hadday naagtu ayadu i jeclaato walaal, ma garanaysaa dee anigu rakaato markaa ma dhihi karo. Boqolaal naagoo jecelay daba ordaya ayaa jira, ma garanaysaa, maadaamaan caan caan dhalayahay oo ninkaa dhalinyarada abuga ka ahay, ma garatay? Laakiin aabbaan ahay gabar Soomaaliyeed, waa bir Rabadaan baa lagu jiraa. Aabbaan ahay, gabadh baan dhalay, waa garanaysaa kulligii. Salmaay kulligii waan isgarananaya suuray. Ma jecli gabadh Soomaaliyeed inaan sharafkeeda dhaawaco. Haddaanan dhaawacayo walaal, horaan u keeni lahaa tii aniga sharafkayga shalay dhaawacday gaaret, taasaan ka arsan lahaa, aan rakaatayn lahaa. May fahmaysaan?
De walaal, gabadhii Sweden a ku taqaana soo taa wasaysa duubtay, mase wax kala, mase waa weynaad markaa, waa yareed malaha. Ku soco.
Dee walaal, eeg, adigu fiiri, eeg, naag dabadeeda dhibatay, naag dabada fiiri, wasbadii waxaa ka baxo nin iyo naag hadday iswasaan waa la isugu talagalay.
Haddaba Salma
Waa anu 90-ka wax baan wasaa, runtaa kuu sheegayaa. May maqlaysaan? Gabadhan waxaan ku baloogay baan kuu sheegayaa.
Ee hanada waa xanaaqsantahay in adeer qurxo.
Wallaahi ma xanaaqsini, wallaahi ma xanaaqsini, dhegeyso. May maqlaysaa?
Waa lagu duubaya, abwaanna waa tahay, tartiib u hadal.
Aniga haddii lay duubo dee I don't care. Ilaahay baa i arka, Ilaahay baa i arka. Xaqiiqada anu kama gabado halkana. Aniga inaan qoyskayga falanqeeyo iyo reerkayga wixina dhex maray uma soo furin.
Ee reerkaaga maba ka hadlaynaba, gabadha Sumayaa ka hadlayna.
Su-aasha gabadha, su-aasha gabadha ayaan idinka jawaabay. Waxaad bloogtay na waxaan ku dhihi ayaa baastarad baa tahay, saqajaamad, no two face baa tahay. Gabdhahaas waxay kuu garaaceen ee lagu sheegay baad qabtaa. Dib dambe aniga hay soo wacanin, waayo waa gabadha anigu ma codadkii ayadoo loo hanjabayaad haysaan aan soo diraya, ayadoo loo hanjabaya, ayadoo intaa loo hanjabay ma garanay cidoo hanjabtay, intay cabsatay lagu yidhi naya ninkan uu tegayaaye. Hadda right now haddaad doonaysid inaad badbaadid, waxaad dhahdaa rakaati ugu haystay naag qolkayga waa TikTok.
Maadan
Fiiri, dhegeyso.
Ayaan meediya.
Hortay dhegeyso, meesha moqolkii dumar laan baan soo fuulay mise waa maxkamad cadaaliya? Ii sheega.
Su-aalaanu ku weydiinaynaa, su-aalaha.
Waa maxkamad cadaaliya, laakiinse dee waxar meel isbari.
Aan dhamaystay su-aasha haddaba de markaan taa dhamaysto tu kale weydii. Ilaahay wuu arkay gabadha ayar waa in adeertay. Wallaahi diriceeda ma faydin gacanteedaas Inaan dhabarkaa yara ka shuminaya maanahay, wallaahi inaan inkastoo taa laftirkeedu ay dambi tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Taasna waxaan ugu talagalay ayadoo oynaysa markay soo wacday, hanado waa lay garaacay. Yaa ku garaacay? Gabdhihii shalay soo buriyey bay garaacay, oo adig dartaaba laygu garaacay, oo adig dartaaba dukaanka layga buriyey. Saas miyaha? Hadda kaale baan ku dhihi siq waa inaad ertay gabadh Maxamed Suweer Ree Cabdillah weeye hadda oo raja ah oo mataqaanaa hooyadeed ifay ku nooshay, waa gabadh yar miskiina, Nairobi cid uma joogto walaal, ma garatay?
Naagtaada waa rajo.
Hadda hanadow da in adeer macaan shalay waxaa nagu
Walaal, marka ay dhegeysta dee walaal suhuure foostaani naa qolka waa idinka degaya. Haddaba de dhegeysto horta, fiiri, waxbaad aniga igu eedayseen, aan kaaga jawaabo.
In adeer macaan adiga su'aalihi inaa ku inaa maanta dha hadashid baa
Su'aale iga weydiinaysaana horta tan aan kaaga jawaabo, dadka adiga dadkaan uga jawaabaya ina daawanaye. Gabadhiiba xalay tolaan arkay live ayadoo saaran oo lexanad qol buu i geeyey oo qol baa markaa ma naagtii aad saa u arkaysana fideoda ila duubaysa baan anigu rakaato ku haystay. Ma naagtaasa anigu aan u hanjabay, xoog ku haystay, waaba arkaysay anuu TikTokay taala walaal, wax rakaato la dhahaa ma laha walaal.
Waa gartay.
Okay.
Ma dhamaysatay?
Waxaan ku baloogay naagtaan u hiilinayay ee aan uga hiilinayay aniga mataqaanaa kuwii carruurta ii dhalay aan qabay walaal, ma garanaysaa, dulmiga diidanaa ee haddana cabsi darteeda codadka suhuur inay haysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaaran karaa. Saynab Jiiji baan usoo diray, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku Bangi dhegeyso, Bangani police station wiilka kacaya mataqaanaa oo CS ka diiriya cawliyahan baa hayaniyo, runtan ku sheegaya aniga serious baan Marka gabdhahan, gabadha yar way cabsanaysaa, gabadha yar cabsi baa ku kaliftay in ay maanta mataqaanaa aniga kiiskii ku samayso.
Waa hayaa, waa hayaaba. Ani codadka waaba hayaa, maanaa diidayo codadka. Maxaa gabdhaha Anaaba WhatsApp iskugu geeyo caawa heshiisiiyey, cid la dagaalaysana male, cid u socotana male. Gabdhahaasna kitaab waxay ku mareen gabadha inayna u socon, waana isku geeyey.
Waka Heshiisku wuxuu ahaa, heshiisku haddaba aan ku sheegay maan idi ogaa, heshiisku wuxuu ahaa hanad ha la caayo, hanad ha la caayo.
Maya, maantay dhacday, maantay dhacday.
War hadduu dhacday caawa.
Xalay gabadha Sug, sug, suhur, sug. Hanadow, markay xalay gabadhu live-ka soo gashay, codadkaa u duubtay waxaa ku jiray cod ah walaalay.
Haye, ku soco.
La soo wacay oo lagu yidhi naya haddaad doonaysid inaad badbaadid, waad arkaysid ninka naagta ninka maxaad uga qaaday? Aniga nin la qaadan kar ma yihid. Afar baa Ilaahay baneeyay, naagtan doonaan guursanaya, taan doonaan wasaya, taan doonaan ku biyo baxay, waxaan rabaan samaynaya walaal, ma garat? Laakiin naag ma xooga anigu, naagna aniga guri wada arkaysay hoosteeda markay ku jiiftay, markaa aniga markaa ma walaaltinimo hoosteeda ugu jiiftay? Ii sheeg, ayada maxaa hoosteeda soo gelinayay?
Maya, midaa rabaa inaa hanado ku weydiiyo xal adiga aniga sayna markaa ahayn.
Madaxweyne, meesha cadaalad ma taalo oo idinka degaya qolka ragga isku keena.
Hadda ma raba inaa kasi annaga waxaa nagu tiri gabadha.
Codadkaan haynaan kuu sheegaynaa xataa gabadhu
Fikradeeda aniga codadkana waa dhegeysta horta, codadkii sug sug sug, codadkii Suuriya soo dirtay soo maaha?
May, codadka fiiri.
Codadka aniga waa dhegeysta.
Codadka marka waxaa la dhegeysa, waxaad ii shidaysaa madaxweyne, codadka waxaad shidaysaa ta ayada loo hanjabayo ayaa horreysay kow.
Ani codadka ee ugu dambeeyo la ii soo diray waxaan ka dareemay codadka
Salma, anaa waxaan kuu soo dirayaa. Salma, dhegeyso, waxaan kuu soo dirayaa.
Sug Suga hadashee.
Iyada loo hanjabay, sug, sug, sug.
Hay, laakiin codadkii aniga ay soo dirteen waxaa ka dareemay inuu asiga dacwoonayo, leeyahay maxaa sidaan igu khiyaantay, maxaa sidaan igu dhibaateynaysaa?
Salma, aniga dhegeyso, Salma, aniga codadku waa badan Horta dhegeyso. Salma, Salma, aniga
Codadkaas aan dhegeystay, codad ma dhegeystay iyagoo ka wada hadlaya, xiriir baa lahayn. Haddii codad kale jiraan gooni igu soo dira hadda.
Hadda shid, hadda shid ku dheh hadday yeelaan.
Hanadow, marka u kaada annagaas codad kale. Salmay, waxaa jira kow codadkaa loogu hanjabayay waa laba.
Mideeda kaleeta day hanad inuu kala hadlayo, annaga markaa isla hadlayno oo isla joogno, wuxuu dhahay gabadha ku dhahayay aniga xabiibi miyaan ku micnihii ku khasbaya, wax maan kaa hayaa? Maya bay dhahaysa. Anigu ereygaas xataa waa weydiiyey. Annaga hanad wuxuu nagu yidhi gabadhaas hooyo malahan, waa rajo. Xalayna hooyadeed baa meesha saarnayd oo dhahaysay hanad gabadhayda waxba kama dhexeeyaan. Annagana wuxuu nagu yidhi gabadhayna rajo tahay. Gabadha iyo hanad marka si boqolaal mar bay kala hadlayaan, kumanaan mar bay kala hadlayaan labadooda.
Hadday rajo tahay, maxaa hooyadeed keenay?
Asagaa nugu dhahay dee shalay waad ogeyd.
Muud baa ku jirtaa. Hanadow,
Laguma maqlo hanadoo.
Muud baa ku jirtaa hanadow. Waar muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Fiiri, salaamu calaykum suure, may maqlaysaa? Boqolaal jeer baa kala hadlaysaan badhay.
Hadda lagu
Anu nin weyn baanahay, meesha soo fulay walaal, aab baanahay, ixtiraam baan isku leenahay. Meeshana bil Rabadaan baa lagu jiraa, foosta wax walba lagama dhigto. Aniga markhaati waxaa tihiin in saddexdeena WhatsApp baan ku wada hadlay. Suhure, wax jira waan idiin sheegay, maskaxdiina qiimeeya. Aniga gabadha yar waxaan ku leeyahay ma shukaansanin weligay, wax kuma samaynin weligay, ma xidhin. Ayadoo ii ooynaysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayadoo ilmeynaysa gurigayga timaadoo lasoo buriyey tolnima ayaa laygula dagaalaya. Aniga gabadha yar maxaa mataqaanaa, waa difaacaysaa, waad shukaansataa. Marka laga yimaado markan aniga tagay ee ma garanaysaa maalinka dhawd khilaafka qoyskayga ma raba inaan gale baa gabadha yar ooynaysa soo wacday ayadoo la wala dilay. Codadkii wixii waa soo diray ayadoo loo hanjabayo loo leeyahay magaalada halkaad ka joogta. Anu ma sheegay qofka iyo qofkaa toona ma dhahayo walaa waa haysan. Ilaahay ka baqa, runta sheega. Gabadhan yar way cabsanaysaa.
Codod kalaa ka dambeeyey hanadow, codod kalaa ka dambeeyey.
Codadkaan u duubay, kuwaan u duubay maanta markaan arkay fideoyadii ayadoo la soo diray.
Iyadu gabdhahay u duubtay oo leedahay.
Igula jooga waxay tiri cabitaan baa wax la iigu daray, ayada afkeeda iga tiri.
Igu daray afkeeda.
Cabitaanka yaa ugu daray?
Zaynab way joogtay.
Waayahay, cabitaan, okay, kaadi idinkiina waa joogtaan soomaha. Zaynab Jiji, haddaan habeenkii cabitaan ugu daray 24 saac kadib markii aan kulahaa walaal maxaad aan codka kuugu soo duubay, waan haysaa codka haddan soo dhigaya Suhuurey. Maalinkii ayadoo aan dhabarkeeda markaan saa ugu jiifay marka ay maalimada ahayd meeshaan joognay.
Waan u sheegay.
Markaan cabitaan
Hanad oo la joogtid buu Hanad igu yiri baan ku annagoo khadka iskula jirna, anigu marakaata ka haya. Waxay tiri markaas already anigoo waxa iga sii yihiin cabitaanka marka la isiiyey buu fiidiyowyo abuu iga haystaa, kuwaasaana laygu rakaataynayay bay tiri. Fiidiyowyo iga duubta cabitaanka marka la isiiyey bay tiri, kadib fiidiyowyadaasna weeye wuxuu igu rakaataynayay dhahday.
Soo wacayaan tii dumarlaana, maxaa sameeyaa? Qolkiina lama ogole.
Maya, waa hadli kartaa, hadal adigu isberiyeel. Sheekadu say ku bilaabatay isay ku dhamaatay.
Naayadhaha, idinku ma naagahaygaad rabtaan meesha inaad ku falanqaysaan waxaan wasay iyo waxaan naag fuulay iyo waxaan haystay?
Adigaana soo raadsaday annaga maanadaa falanqaynay.
Mise wax kale weydiin?
Annaga miyaa kuu nimid? Soo adigu qolka maada soo qabsan, kumaana soo qaban, ma annagaa kuu yeeranay?
Dee maya, anu qolka markaan soo qabtay asxaabtayda soo maydun yihiin, soo asxaabtayda ma ahay iga ballaadhiyey.
Dee asxaabtaadaan nahaye, ina adeer macaana, ina adeerkay baa tahay, asxaabtaadana waa nahaye, gegana kugumana kaamana soo horjeedne. Ee walaala, marka gabdha weeye, waxa gabar yaroo maskiina meesha joogto, Hanadow, ma fahamtay?
Walaal, Ilaahay ma garanaysid.
Annagu intaasay nagu tiri.
Baash Ilaahay suhuuray kama baqaysid, fiis keliya kuu daran iyo sideedaa kuna ku daawanaya nama naagta iso ceeg.
Ilaahay kama baqay sida gabdhaha yaryarka iyo cabitaanada inta siisa arakaataynaysa darada kala taguraya.
Fiiri, dhegeyso. Ma gabadhi ayadoo
Hadda markaa qolka timaaday baa dhehaysay aniga miyaa adiga soo qabsaday?
Fiiri hadda ka Fiiri, fiiri, dhegeyso, hadday dhegeyso, inaa yar dhegeyso. Gabadh baa tahay, waan ku ixtiraamaya, inaa yartay baa suuray tahay.
War haddaa doontaa
Ma gabadha adiga iyo aniga iyo dhalad aad Suhuuray, ma hadlaa?
Aniga Dee walaal, Aniga ima ataagi kartid walaal.
Ma hadlaa, walaal? Ma hadlaa, walaal?
Aniga ima ataagi kartid walaal.
Ma hadlaa, walaal?
Aniga ima ataagi kartid walaal.
Ma hadlaa, walaal?
Aniga ima ataagi kartid.
Walaal macaan ay dhegeyso, ma hadli karaa qolkaaga?
Ee runta maxaa sheega? Miyaan idinku dhex jirin?
Gabadha kale gabadha kaleeto gabadha kale cadeenay keensatay
Waxay ii sheegtay waa sheegay, adna afkaaga sheegatay.
Sheegtayna waa
codadkaaga.
Aniga codadka ii soo dirtay baan hayaa oo Zaynab haysa oo Zaynab khadka ku jiro ay markhaati ka tahay. Zaynab, sheeg waxaad ogeyd dee.
Dhegayso wixii
Waayahay, hadda waxaad ii shidaan ii kaadi madaxweyne, waxaad ii shidaan bal Soomaaliya dhegeysta wallaahi. Macaan, hadda fiiri, runta wanaagsan. Anigu qofku haddaan arko hadal aan sheegay iyo waxaanan dhihin kow, Zaynab Jijiye, waxaad halkaa ka dhahday suur keliya maahaye, codod waxaan haystaa aad leedahay naaya maanaan xidhiidh ila kala dhixin, waan kaa rabaa anoo leh xidhiidh maanaan xidhiidh igala kaa dhexaynin, waad keenaysaa. Waa kow.
Oranay waxaan
Labo, baadaba buurka gal walaal. Zaynab wata Zuhuuray, adigana Zaynab Jiji baa markhaati ka ah. Waxaan kugu dhahay walaal, what TikTokgaaga walaal macaan wax hubso, ha iska soo degdegine. Maxaa marka maaniga gabadha rikaato ku haya videogii koowaad aad soo duubtay ee aad soo gelisay maalinkii koowaad, walaalay waa isla Zaynab baa kusoo, anigii Zaynab isla hadalnay, Zaynab baa khadka ku keentay. Si fiican baa lay maqlaya baan malaynaya. Gabadhii yarayd oo i ag joogta oo i ag fadhida baan cogtiinii maqashay, masaan ku dhima anigaa ku rakaateynaya. Snapchatka anoo ku jira baa reaction ka bixiyey, waa TikTok waa la duubay adoo hadlaya anoo qoslaya, iyadoo maalin ay tahayba walaal, ma taqaana. Marka walaal macaan, taasaan idinka rabaa. Anigu naag gabadh ma rakaateeyo, cidna ma rakaateyn, Ilaahay baa igu og. Shukaansi gabadhaa yar igalama dhexeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan u difaacayey oo aan mataqaanaa garabkeeda u taagnaana waxay ahayd wallaahi way dulman tahay, wallaahi gabadhaas hiilay u baahan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, cidday u dulman tahay unbay u dulman tahay. Anu qof bay u dulman tahay ma dhahayo, ma garateen?
Haye.
Marka anigu waa afgubaadsanayaa, nin weyn baanahay walaalayaal. Saynabayna markhaati baad ka tahay.